Qaybtii labaad ee sheekadii ganacsadihii deeqsiga ahaa. Ganacsadahan wuxuu isdhahay, Allaha barakeeyo boqorkii jinniga, luuqadda xayawaanka oo aad i bartay waxay igala qiimo badan tahay kumanaan dahab iyo lacag aad i siiso. Subaxii xigtay ayuu ganacsadihii si qarsoodi ah uga baxay guriga isagoo xaaskiisa aan ogeysiin. Wuxuu aaday meeshii uu qasnada ku qariyay. Wuxuu soo saaray dhammaan wixii ku jiray sanduuqa, dabadeedna wuxuu ku noqday tuuladiisii. Halkaas ayuu ka gaday dhul weyn, wuxuuna ka dhisay hooy weyn oo masaakiinta loogu talagalay, wuxuuna ku wareejiyay rag wanaagsan oo cibaado badan. Intaas kadib masaakiintii mar dambe ma aysan imaanin gurigii hortiisa, maxaa yeelay waxay hooy iyo cunto ka heleen meeshaas oo u dhisay. Masaakiinta ma aysan u imaan jirin oo keliya si ay baahidooda uga helaan hooygii, ee xitaa waxay ku beerteen beero. Dad badan ayaa ka noqday beeraley ka shaqeeya dhulkii uu dhisay ganacsadihii, waxaana si weyn u wanaagsanaatay xaaladoodii. Maalin ayaa ganacsadihii iyo xaaskiisa isla baxeen si ay usoo booqdaan qoyskooda. Waxay wateen gaari jiidayaan laba dameer. Markaas ayuu mid ka mid ah dameerihii ku yiri midka kale, si tartiib ah u soco oo ha ordin. Midkii kale ayaa weydiiyey, maxaa dhibaato ku sugan haddii aan dhaqsano? Waa inaan si degdeg ah u tagnaa si aan u cunno cuntadii uu noogu talagalay ganacsadaha oo aan u nasano. Ganacsadahana wuxuu noo iibiyey qamadi cusub, aniguna aad baan ugu xiisay inaan cuno qamadiga. Dameerkii kale ayaa ku jawaabay, gaajo ayaa indhaha kaa tirtay, ma ogid miyaa in haweeneyda gaariga saaran ay uur u leedahay ganacsadaha? Haddii aan orodno, gaariguna si xoog leh u ruxmo, waxaa dhici karta in ilmaha uurka ku jira ay soo dhacaan. Sayidkeennana ma mudna inaan sidaas ku sameyno. Wuxuuna farxad weyn u qaaday markuu ogaaday inuu ilmihiisa caloosha ay ku jiraan. Wuxuu la hadlay xaaskiisa, wuxuuna si hoose ugu dhahay, hambalyo, waxaad sidaa ilmo. Xaaskii ayaa la yaabtay, waxayna dhahday, sidee ku ogaatay inaan uur leeyahay? Anigu qofna umaan sheegin, anigu xitaa dhowaan ayaan ogaaday. Ninkii ayaa ku jawaabay, waan dareemay oo keliya inaad uur leedahay. Markaas ayay xaaskiisii isdhahday, ninkan sir weyn ayuu qarinayaa. Bil ka hor wuxuu helay qasnad, laakiin weligii iima uusan sharxin sida uu ku helay qasnadaas. Mararka qaarkood wuxuu ii sheegaa wax aanan rumaysan karin, balse markii dambe waxay noqdaan run. Laga bilaabo maanta waan la socon doonaa si aan u ogaado waxa uu iga qarinayo. Maalin ayaa nin u yimid ganacsadaha, wuxuuna ku dhahay, waxaan leeyahay xamuul badan oo liin iyo orange ah, laakiin hadda waxaa la iisoo sheegay in ay gabadheeda xanuunsan tahay. Waxaan rabaa inaan si degdeg ah ugu noqdo si aan u arko xaaladeeda oo aan u daaweeyo. Sidaas darteed waxaan ku siinayaa xamuulkan, qiimo jaban ayaan kaa siin doonaa. Ganacsadihii wuxuu siiyey ninkii intii ugu hartay qasnadiisii, wuxuuna ka iibsaday dhammaan xamuulkii liinta ahayd. Xaaskiisuna waxay ogaatay arrinkaas. Markii ninkii dhaqaaqay ayay xaaskiisii ku dhahday, doqon yahow, yaa kaa iibsan doona dhammaan liintani oranjiga intaa la eg? Agteena ayay ku halaabi doontaa, sideenii hore ayaan faqri ku noqonaynaa. Ganacsadihii wuxuu uga jawaabay, faqrigu gacanta Ilaahay buu ku jiraa. Markii uu keligiis noqday ayuu isdhahay, waxaa laga yaabaa inay run sheegayso xaaskayga, laakiin waxaan u jeedaa inaan wanaag u sameeyey ninka. Intuu fikira ayaa laba shimbirood daaqada soo fariisteen. Shimbirihii mid ka mid ahaa midka kale ku dhahay, beri waa inaan halkan ka guurnaa, waayo cimiladu way isbedeli doontaa, waxayna noqon doontaa mid aad u qabow. Ganacsadihii wuxuu isdhahay, liinta iyo oranjigan hadda ma iibinayo. Halkan ka ganacsi oo iibso badeecadaada. Waxaa laga yaabaa inaad qayb ka mid ah khasaarahaaga oo soo celiyo. Laakiin asaga wuxuu ugu jawaabay, waxaa fiican inaad naftaada ka taxadirto qabow daran oo soo socda awgii. Xaaskii waa la yaabtay hadalkaas iyo wixii uu marar badan u sheegay. Maalmo kadib markaas shimbirihii ayaa mar labaad usoo noqdeen daaqadii, cimiladuna aad bay u qabowday. Dadkii badankood way bukoodeen, qufac iyo hergab ayaa ku batay. Dhaqaatiirtuna waxay daawooyin ahaan ugu qoreen liin iyo orange.
Taas oo qiimaheedu aad u kacay, islamarkaana gebi ahaanba ka dhammaaday suuqyada. Markii ganacsatadu maqleen in nin uu leeyahay xamuul weyn oo liin iyo orange ah, dhammaantood waxay ku soo yaaceen albaabkiisa iyagoo wataan sanduuqyo dahab iyo qalin ah. Markaas ayuu ganacsadihii u jeestay xaaskiisa oo ku dhahay, "Subxaanallah, shalay faqiiriinta ayaa gurigeena hortiisa kusoo daadanayay. Waxaa iskugu yimid halkan ganacsatadii waaweyneed iyo taajiriinta." Wuxuuna badeecadiisii u qeybiyey haweenkii. Gurigiisii waxaa buuxsamay dahab iyo lacag cad oo aad u badan, ilaa xaaskiisii ay wareertay tirintiisa iyo noocyadiisa kala duwan. Xaaska ganacsadaha ayaa maqashay in ninkeeda dhisay hooy loogu talagalay masaakiinta iyo agoomaha ayadoon ogeyn. Markaas ayay ka baqday inuu sidoo kale hantidii uu ka helay ganacsiga liinta iyo oranjiga uu ku bixiyo faqiiriinta iyo kuwa baahan. Waxay isdhahday, fursad laba jeer ma imaanayso. Markaas ayay u tagtay ninkeeda waxayna dhahday, "Wixii kugu dhacay cashar soo kama qaadan?" Wuxuu ugu jawaabay, "Ma kugu filna miyaa dahabkan iyo qalinkan badan ee aan haysano? Miyaan kula tartamaa masaakiinta cunto yar oo afkooda ay gashtaan?" Markaas ayay dhahday, "Ilaahay ha siiyo waxay u baahan yihiin, hana barakeeyo ayaga siduu adiga kuu siiyey oo kuu barakeeyey. Laakiin ogow, waxaan hubaa inaad qarinayso sir weyn. Haddii aadan runta ii sheegin, dadka ayaan u sheegi doonaa inaad tahay saaxir, taasina ay tahay sababta aad ku hodantamooday oo aad taajir ku naqatay." Ganacsadihii aad buu uga argagaxay markuu maqlay hanjabaadaas ee xaaskiisa ugu hanjabayso, wuxuuna isdhahay, haddii ay arrintu halkaas gaarto, waxaan kuu sheegi doonaa sirteeda. Geeriduna waxay iga roon tahay 1000 jeer oo laygu xanto waxaanan ahayn, maxaa yeelay dadka hadalka unbay rumaystaan. Laakiin wuxuu ku fikiray, haddii aan xaaskayga u sheego sirteyda sida uu boqorka jinniga iigu sheegay, waan dhiman doonaa. Markaas yaa daryeeli doona masaakiinta iyo kuwa daciifka ah? Kadib markii uu muddo yar ka fikiray, wuxuu go'aansaday inuu xaaskiisa siiyo gurigiisa, hantidiisa iyo dhammaan dahabkii qalinka uu helay. Ganacsadihii wuxuu hantidiisii ganacsiga oo dhan ku wareejiyay xaaskiisa, iyadoo sharti ah inuu u sheego sirtiisa. Markaasay labadooda u tageen qaaliga, wuxuuna halkaas kaga dalaansulay dhammaan hantidiisii, laakiin dhulka oo ka dhisay hooyga masaakiinta iyo agoomaha wuu ka reebay, waayo wuxuu ka dhigay waqaf loogu talagalay kheyrka iyo sadaqada. Kadib wuxuu xaaskiisa ku dhahay, "Laga bilaabo maanta iima soo dhowaan kartid. Haddii aad sidaas samaysana, waxaan ku dhaaran doonaa inaan ku furi doono. Haddaba mid walbaahi iskiisa ha u noolaado, aniga iyo adiga waxba nuskeema darsana." Markaas ayuu iska baxay, wuxuuna ku noolaaday hoogii uu u dhisay masaakiinta iyo agoomaha, isagoo had iyo jeer ku celcelinayo, "Wax i anfacaya ma jiraan markii laga reebo wanaagga aan sameeyo iyo ducooyinka masaakiinta ee ii duceynayaan markii aan dhinto." Xaaskiisii waxay go'aansatay inay gurigii dumiso, kadibna ka dhisto qasri weyn oo la mid ah qasriyada boqorada. "Waxaan heshiisyo iyo ganacsi la geli doonaa ganacsatada waaweyn oo ka hanti badan. Marnaba ma jeclaysan nolosha ninkeyga oo igu reebta si uu dadka kale ugu deeqo." Muddo yar gudaheed ayay qasrigii dhistay, waxayna ku aruursatay lacag badan, dahab iyo qalin, waxayna ku rakibtay qalab muusika iyo heeso. Laakiin ka hor intaysan gudaha u gelin oo aysan ku raaxaysan, dhulkii ayaa gariiray. Qasrigii iyo wixii ku jiray dhammaantood way dumeen oo dhulka ayay galeen, waxna uma harin. Ugu dambeyntiina waxay noqotay mid ka mid ah faqiiriinta ay markasta gurigeeda ka eri jirtay, waxayna ahayd qof ka hor istaagi jirtay inuu ninkeeda masaakiinta u naxariisto. Laakiin hadda ayadoo uur leh ayay fadhiisatay qasrigii dumay hortiisa, ayadoo ooynaysa oo qaylinaysa, mana aysan garanaynin meel ay aado. Kadib markii ay wax walba lumisay, dadka duulada degan ayaa agteeda imaan jiray, laakiin masaakiinta ayaa u imaan jiray, waxayna hordhigi jireen cunto iyo lacag. Waxay la yaabtay siday ugu naxariisanayaan, ayadoo isweydiinaysa sidee buu saboolku wax u bixiyaa halka taajiriintuna ay u diidaan. Si kastaba ha ahaatee, waxba kama aysan qaadin. 3 maalmood ayay sidaasi kusii jirtay ilaa gaajo xoog leh ee ku dhacday. Ugu dambeyn waxay bilowday inay dadka weydiisato rooti qalalan. Maalin ayaa ninkeedii oo meesha soo maraya wuxuu arkay gurigii oo dhulka hoose galay, xaaskiisii.
Ay noqotay mid darbijiif ah, muuqaalkeeduna fool xumaaday. Wuu qaaday wuxuuna geeyey guri yar oo horey uga dhisay dhulkiisa agtiisa. Wuxuu ku agyaalay hooyga masaakiinta, halkaas ayuu ku daryeelay muddo bil ah ilaa ay caafimaadkeedii uu soo noqday. Muddo yar kadib ayay ilmo qurux badan dhashay. Ganacsadihii wuxuu dareemay in xaaskiisu aysan mar dambe cabasho iyo caro u muujin doonin, inkastoo ay ku noolaayeen nolol aad u fudud. Isaguna wuxuu ka shaqaynayay beerta, isaga iyo shaqaalaha kale, isagoo beer u dhow hoyga masaakiinta ku beeray. Beertaasna wuxuu ka dhigay waqaf si ay masaakiinta u helaan cunto iyo nolol. Maalin maalmaha ka mid ah xaaskiisa waxay istaagtay agtiisa, waxayna ku dhahday, "Waan ku caawin karaa haddii aad doonayso." Ganacsadihii wuu la yaabay wuxuuna dhahay, "Laakiin tani waa shaqada masaakiinta." Waxay ugu jawaabtay, "Soo masaakiintuba dad ma aha? Ilaahay ayaa go'aamiyey in nolosha adduunka aysan u siinin wax badan, haddana waxaan Allah uga mahadcelinayaa wax kasta." Kadib waxay fiirisay ninkeedii ayadoo dhool cadeynayso, "Icafi ninkeyga, qalad ayaan kaa galay oo waxaan lumiyey hantidaada." Wuxuu ugu jawaabay, "Adigu waxaad tahay dhammaan hantideyda, ilmahayguna waa nafteyda. Gurigan yar ayaan ku noolaan doonaa, waxaan ka shaqayn doonaa beertan ee ku yaala gurigeena agtiis. Sidaa ayaan ku noqon doonaa dad isku faraxsan." Kadib wuxuu dhahay, "Alxamdulilaah, caafimaadkeenu waa taam, nimco nagu filanna waan haysanaa." Halkaasi ayay sheekadeenii ku dhammaatay. Ha iloobin salaada iyo kusalinta xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi calayhi salaam. Muuqaalka laag dheh oo sii sheergare si uu meel dheer u gaaro. Janalka hadduu sabskraib ku ahayn sabskraib saar. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Baabaay.